Waxaan doonayaan kusoo koobnaado uun ujeedadii maanta kulankeennan oo ah guddoomiye ku-xigeenka oo inoo fidiyey martiqaad uu ugu mahad celinayo xildhibaanadii la soo shaqeeyey iyo u codeeyeyba iyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa guddoomiye hambalyo, Ilaahay xilka ha kula garab garo hana kuga asturo. Waa run oo shaqo culus baa inoo wada taal, adigana gaar ahaan kuu taalla. Igu ilaaliyeedii guddoomiyaha waxaan u fahmay kaftankii ahaa ila shaqeeya, marka waan la shaqeyn doonaa insha Allahu. Isagana xil baa saaran, shirguddoon buu qeyb ka yahay, wada shaqeyn iyo waajibaad ay leeyihiinna waa ay jirtaa. Xildhibaanadiinii hore golaha shacabkuna waa ka dhargsantiina garanay. Qodobka labaad ee laga hadlay waa aan midowno, aan wada tashanno, aan maxaanku idhahdaaye dan wadaag noqono. Xoog iyo cudud laysu geeyey baan wax ku goyn karnaa, meelna ku istaagi karnaa. Waa run oo beeshan duruufo siyaasadeed oo kala duwan, waa beel aada u ballaaran, koone ilaa koone Jamhuuriyadda Soomaaliya marka laga soo qaado, ha yeeshee duruufo kala duwan baa jira oo aynu ka warqabnaa. Somaliland oo xaalad gaar ah leh oo u baahan xal dhab ah oo waara in laga gaadho, dadka laga martiyaya ee miiska soo dhigi kara ama golo wasiir ha noqoto ama labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliyeed ha noqote, waa inaga. Talabaadna waxa weeye dowlad goboleedyada kala duwan ee jira oo ay beeshani ku baahsan tahay, mid kastana ay qeyb ka tahay. Marka duruufo siyaasadeed oo aan la halgamaynaa waa ay jirtaa. Waa run oo Soomaalidu waxay tiraahdaa wan walba shilalku isdhigaa lagu qalaa. In cudud aada muujisaa oo xooggaagu inta uu gaadhsiiya tamartaada aada muujisaa waxna ku geysaa waa wax muhiima. Afkaartana waa lagu kala duwan yahay, damacana waa lagu kala duwan yahay. Laba musharax madaxweynaha taagan oo beeshan kasoo jeeda oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ay wax ka rabaan aynu ka mid nahay. Marka waxaan filayaa inaynu maanta ujeedadii kulankan oo ahaa inaynu u hambaliyo, noo bogaadino, lana shaqeyno, khaasatan haddaan nahay golaha shacabka, guddoomiye Abshirow inay ujeedadeedu tahay. Laakiin ta arrimaha siyaasadda 9-ka cishee soo socda iyo ololaha iyo sidee la isu garabsadaa waa wax inoo furan oo inoo taallo oo si laab furan inaynu uga shaqeynana ay tahay. Qodob baan rabaa inaan anu odayaasha siyaasiyiinteennii hore oo ka warramaya taariikhda Juuja waan arkay, siyaasi aada u muhiima oo culus buu ahaa. Ha yeeshee ogaada xisbinimaduna waxay tarto. Beel waan nahay, soomaalinimada iyo xisbinimada ayuu halkaa ku gaadhay inuu xisbigii SYL miisaan culus ka lahaa. Marka waa wax iskaabaya. Waxaan isleeyahay insha Allahu doorashadan kadib in loo gudbi doono nidaamka xisbiyada badan, kaasaa Soomaaliya wax ku noqonaysaa, Soomaalina wada anfacaya, innaguna bays iyo aasaas ka mid a xisbiyada aynu ahaan doono. Arrimaha doorashooyinka inagu soo gadaaman Ilaahay khayrkooda ha ina waafajiyo ee inagu soo wajahan hadda. Guul baan dhammaanteen inoo rajeynaya iyo isgarabsi, hana la iscafiyo. Rabadaan baa laga soo baxay, ayaamihii ciiddaa lagu jiraa. Siyaasaddu xagxagashadeeda way iska leedahay, mar walbase labadii ugu kala fogaaba marar badan waddada kusoo dhaco, waa dhaqanka siyaasaddu ay leedahay. Waxaan leenahay cafis iyo musaamax baan dhammaanteen kala wadanahay.